Xarunta taliska ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa maanta lagu gubay jawaano qaada oo ciidamada booliska gobolka Togdheer ay kusoo qabteen howlgallo ay fuliyeen. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Cali Gaada Yare oo uu helinayo barasa ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo ayaa taliska ciidanka booliska ee gobolka Togdheer dab ku qabadsiiyey maandooriyahaasi jaadka. Ugu horreyna taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey balqaadkan ay soo qabteen, waxaanuu fariin adag u diray dadka ku howlan inay maandooriyaha qaadka soo geliyaan gudaha magaalada Burco.
Saaka waxaanu gubaynaa fayskii labaad ee ciidanka booliisku kusoo guulaysteen inay qabtaan 4500 oo marduuf amba kiilo baynu odhan karno ayaanu saaka halkan ku gubaynaa qaybta booliiska. Waxaan mahad u celinayaa marka ugu horeysa taliyaha ciidanka booliiska oo hool iyo hiiba nala garab taagnaa. Waxaan mahad u celinayaa oo kale cid kastoo nagala hawl qashay oo gacan naga siisay qabashadan iyo la dagaalankan joojinta qaadka. Waxaan dadka hawshan ku hawlana leeyahay u dhega nuglaada qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo awaamirta qarankeennan ka soo baxday u dhega nuglaana. Ha yeeshee dheg umay dhigin. Ciidanka booliiskuna waxay soo qabteen intaa labadeed ama saddexdeed oo wax yaalla oo maxkamad la horgeyn doono iyo waxaanu gubno iyo waxaanu gubi doonaba waanu soo bandhigi doonaa insha Allah markay xukunka ku dhaco. Gaadiidkii qaaday ee sidayna waanu horgeynay maxkamadda. Waxaan leeyahay amba ka waantooba muddada gaaban ee aynu sugayno haddii Alla yidhaahdo. Intaa howlgalka ciidanka booliisku ku jiray wax dhibaato ah oo nagala kulmay qabashadan amba la dagaalankana ma jirto. Qofna kuma dhaawacmin, qofna dhibaato looguma geysan. Nabadgelyay ku soo guteen waajibaadkoodii ciidanka booliisku, waana sii wadi doonaan insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaanan mahad ballaaran u celinayaa xeerlaalinta gobolka Togdheer iyo garsoorka gobolka Togdheer, hadday racfaan tahay iyo hadday tahay gobolkaba, si wanaagsan bay u guteen waajibaadkoodii ka saarnaa ee la dagaalanka joojinta qaadkan. Wixii aanu xalay soo qabanay iyo wixii soo yaallayba maxkamadda sharcigaanu marin doonaa insha Allahu biidnillahi kariim.
Geesta kalena barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa u mahad celiyey ciidamada booliska gobolka Togdheer ee hadh iyo habeen heeganka ugu jira sidii ay u oofin lahaayeen awaamiirta ka soo baxday guddida heer qaran ee la dagaalanka cudurka coronavirus.
Waxaan halkan lagu gubayaa qaad dhan 4500 oo kiilo ama marduuf. Waxaa marka koowaad u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurto geshay in qaranka iyo maxay hayteen guddiga ka hortagga in ay maxay hayteen awaamiir soo saareen oo ah awaamiir lagu badbaadinayo qaranka iyo bulshada. Allahas ayaa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka bilayska gobolka ee taliyaha ugu horeeyo ee qaybta oo runtii shaqadoodii u gutay si hagar la'aan ah oo waajibkooda iyo xilkasnimadooda leh oo dadkooda iyo dadka iyo qarankoodaba ay ku badbaadinayaan. Waxaa nasiib darro ah dad mas-uuliyiin sheeganaya oo axsaabta qaranka ka mid ah inay bulshadii ku dhiirigeliyaan kootorobaankii inay sii wadaan ama gawaadhidii sharci darrada ahayd ee la qabtay oo loo sheegay bulshada in lagala wareegayo inay abaabul wadaan iyo kicin ay ku dhiirigelinayaan inay foodo sameeyaan. Taa waan uga digaynaa dadka mas-uuliyiinta sheeganaysa ee asxaabta qaranka ka mid ah inay ka waantoobaan oo u turaan dadkooda iyo qarankooda, maadaama ay sugayaan inay mas-uuliyiin ka noqdaan waddankan.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.